بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa baarlamaankii Soomaaliya iyo wixii ka dhacay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dowladdii dhexe iyo Jubbaland xaaladoodii meeshay maraysana kelmadaan ka odhanaya. Waa midda koowaade, baarlamaanka waxaa ka dhacday laba fadeexadood. Tii hore waxay ahayd firimbi. Waagii hore waxaa la odhan jiray Xasan Firimbi iyo Sacdiye Firimbi, laakiin hadda waxay ahayd Jubba Firimbi. Reer Jubbaland oo dhan baa firimbi watay, odayaashoodii, dhalinyaradoodii, kulli firimbi bay wateen. Waxa la yaab la igu noqotay, anoo tii la yaaban ayaa waxaa dhacday fadeexad ka weyn taas. Nin askariya oo tuutaha qaranka xiran oo calankii Soomaaliya labisan oo xasiloonida iyo badqabka dadka baarlamaanka ku jira naftiisa u huray, ku qaata dhaqaale aada u yar ilaalinta niman qaata dhaqaale aada u badan, ayaa isagoo soo jeeda oo gacmihiisu ay laalaadaan oo celinaya oo difaacaya derbi intay samaysteen ciidamadu ay difaacayaan maamulka iyo madaxda baarlamaanka, ayaa nin xildhibaanahii wejiga feer kaga dhuftay. Islaamka horta ma ogola wejiga in dadka feer lagaga dhufto. Haddaaba se hadda qof aad la dirirayso aad isdilaysaan la garay, laakiin nin xasiloonidaada ka shaqaynaya, nin adiga badqabkaaga u xil saaran, waxay ku tusaysaa qiimaha xildhibaannimo inaan la aqoon, inaan qualificationkiisi iyo qualitygiisi la ahayn, inay tahay runtii wax ma aan macno lahayn xildhibaannimadu, inay tahay wax laga yaqyaqsadaba. Dadka noocaasi hadday ku jiraan baarlamaanka, macnaheedu waxay tahay wuxuba waa qashin, macnana male. Askarigaas waxaan leeyahay, walaalow, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, kulliga yaa ka xun wixii kugu dhacay. Intaasaa adiga kugu filan gobonnimo iyo raganimo iyo qiime iyo sharaf. Annagoo dhan baa ka xun, waa kaa raaligelinaynaa on behalf of the Somali community. Qofkaas naguma matalo wixii kugu dhacay, waana ka xunnahay. Maamulka iyo madaxda baarlamaanku waxay muujiyeen mar kale inaysan qiimaha baarlamaanka aqoon, inaanay dan ka lahayn, inay ganacsato. Waxaa ku jirtaa Ilaahay Qur-aankiisa dadka: "Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila, walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliila." War ha siisanina Ilaahay ballantaa la gasheen iyo aayaadkii Ilaahay xoogaa lacag ha siisanina. Waxaad kitaab ku martay, Madoobow, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Haddaadan toobad keenin oodan Ilaahay u noqon oodan joojin iibka aad iibsanaysa cadaaladda iyo sharciga aad iibsanaysa aadan joojin, wallee adoo weji madoobaad soo baxaysaa. Adaana is yaqaan waxaad ka faa'iidaysid. Xoogaa ururso, da'daasaa jirtaaye meeshaad la aadi lahayd iyo waxaad ku cuni lahayd adaa yaqaan, Rabbi baa kaa horreeya. Inkastoo la ii sheegay rag siyaasiyiin oo rag waaweyna nin ka midoo yidhi, "Aniga aakhire waxba iima jiraan." Inaad kulligiin intiina badan aaminsantihiin aakhire waxba idiin jirin oo adduunka aad iska cunaysaan waa suurtagal, laakiin yacni waxaad muujiseen aqoon la'aantii aan idinku sheegi jirnay. Waxaaba idiin dheer xilkasnimo la'aan. In laysfeero oo dhiig layska keeno oo askartii la laayo ayay taagan tahay. Arrintaa waa in laysmaxkamadeeyaa, waa in laysla xisaabtamaa, waa in laysla xisaabtamaa. Rajo badan kama qabo, laakiin tala ahaan iyo wixii sharciga ahaa un baan sheegaya. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, xaaladda u dhexaysa Jubbaland ama Madoobe iyo Xasan Sheikh oo cirkaas kusii shareertay waxay tusaysaa dalku inuu galay waxaa la yidhaahdo constitutional crisis, khatar inuu ugu jiro inuu dumo dalku, sharciyaddii dalku inay baaba'ayso. Waxaa dhacday madaxweynihii waddanka ayaa warqad wuxuu ka soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamad warqaddaasi waxay amraysaa Axmed Madoobe oo dambiilaha in lasoo xiro waa yaabe. Madaxweyne hadduusan sidaas, hadduu intaa aqoontiisu ay tahay dowladnimo, hadduusan xataa garan karin war maxkamadda Banaadir Balcad iyo Afgooye midna ma gaarto mana xukunto, Axmed Madoobe Kismaayo jira u kaadiye. Intaa hadduusan fahmi karin oo uusan ka dacweynayn maxkamadda sare, wax la yaab le weeye. Maxkamadda gobolka Banaadir maxaa ka khuseeya Kismaayo? Qof degan Banaadir buu degan yahay, jurisdiction kuma leh. Waa midda labaade, madaxweynihii kaa horreeyey waxaad ku eedeynaysay inuu la dagaalamayey nimankaa. Maanta dagaalkaagu wuxuu marayaa xataa inaad tira hala soo xiro. Waxaa imaanaysa qof maamul goboleeda oo aad in yar iskhilaafsantihiin inuusan isku soo aaminin Muqdisho, because haddaa isagoo Kismaayo jira leedaha lasoo qabto, warar baa sheegaya inaad Interpolna ka dacweysay. Waxaa iyadana kaa muuqata aqoon la-aan siyaasadeed iyo sharciyadeed. Political prosecution adduunka waaba dembi. Qofka opponentigaaga siyaasadda isku haysaan ma sharciga uma adeegsan kartid, mana xiri kartid, mana charge garayn kartid, mana dacweyn kartid. Ku quus qaado Donald Trump oo weliba legal system dhisan oo solid ah oo ma garanaysaa 34 county guilty ay yidhaahdeen jury, maaha dowladdii, maaha jury lasoo xulay oo lawyeradiisu ogolaadeen, intay baareen ogolaadeen 34 county oo kulligood felony ah inay waxba ka qaadi waayeen oo la doortay. Waxaa la yidhaahdaa political persecution ama qofka siyaasadda isku haysaan oo sharciga loo adeegsado oo markaas power abuse baa la yidhaahdaa. Intaa haddaada fahmi karin oo siyaasadda aad intaa ka tahay, adeer, dalka ha lugoyn hana baabi'in. Waxaase kaloo ku weydiinaya, waxaad tiri hadda kahor intaad booca isqabatay madaxweynaha waxaa haray inuu istoogto. Waa ninkii kaa horreeyey, halkaa ma gaarin weli. Waxaa kaloo jirta Axmed Madoobena warqad buu soo saaray. Degmada Kismaayo maxkamadda ku taalla waxa ay xukuntay Xasan oo ay sheegtay ina Suuban Sabriye in lasoo xiro oo xabsi la dhigo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka in lasoo xiro. Below the belt, dhiiqo dhiiqadaa sheegi jirtay baad lugaha kula jirtaan adiga isaguba. Ma arkaysaa? Kenya Xasan Sheekh bay taageersan tahay, saan hore u sheegay. Arrintaasi waxay soo afjari kartaa dynastyga iyo jiritaanka Axmed Madoobe. Mudduu joogay, wax kastoo muddo joogaan meel bay ku dhammaadaan, expiration date bay leeyihiin. Way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa, Xasanow, khatartan iyo riskigan aad taataabatay waxay noqon kartaa ama aad gacanta hadda la gashay dagaalkii 91 in dib loogu laabto. Waxaan maqlayaa dad raba inay Axmed Madoobe qabyaalad iyo Daarood ku garab istaagaan oo aad iyo aad iyo aad u badan, oo ciidamo inay u diraan ay suurtagal tahay, oo inay garab istaagaan ay suurtagal tahay. Arrintaas hadday dhacdo, si xun baad u fashilantay, dalkiina gacantaadu ku burburay, waana lagu kala tegayaa. Reconciliationkii Carta iyo kii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey halkaasaa lagu noqonaya. Wax alla wixii dib loo soo dhisay oo dhan ka kacbaad ka dhigtay. Yacni intii ugu dambeysay xabaddii canjeelada ahayd oo saxanka ku xigtay baad laabaysaa hadda isku laabtay. Waxa aad ka dhaxli doonto ma aqaan, laakiin dadka stakeholderska waxaan leeyahay deg deg ha laysugu yimaado, ha laga shiro Soomaaliya Xasan Sheekh kadib say noqon lahayd. Hadeerna gacanta ha lagaga dhigo oo ha laga wareejiyo. Isagu nin garanaya meeshaan meeshuu ka aadi lahaa maaha. In dad kale u tashadaan arrinta, stakeholders ay gacanta ku dhigaan, international communityga lagu khasbo. Warqad waxaa jirta intelligence oo la wareejinayo. Warqaddaa waxaan xaqiijiyey inaysan dowladda Maraykan ka soo bixin, laakiin waxay ka soo baxday hay-adaha contractorska waa information gatheringka iyo military intelligence informationka siiya. Talooyinkooda waa la qaataa. Talooyinkooda waxaa ka mid a, kow, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba in la cunaqabateeyo, gebi ahaanba Maraykanku inuu ka jaro caawimaadda uu siiyo, kadib markii ay u adeegsadeen ciidamadiisii uu tababari jiray oo isagu qalabeeyey iyo armigiisii iyo wixii uu bixiye loo isticmaal, agabkiisii loo isticmaalay dagaal qabiil. Waa say warka u dhigeen. Laba, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa dagaal qabiil oo Daarood iyo Hawiyaha inuu dhaco. Sidaasay u leeyihiin oo cad. Warkaa isaga ahi waa wax suurtagal ah oo dhici kara. Waa ka waaninay madaxweynaha, waa uga dignay. Madaxweynuhu dhaguu ka furaystay, indha adeyg iyo dhaga adeyg badan baa jira.
Waxaa la socdaa nin Xamse la yidhaahdo oo yiri: "Anaa kala furfuraya Maxamed Subayr iyo reer Cabdulle iyo kulli anaa kala furfuraya." Waxaas maxaa ka macnaa? Anaa kala furfuraya Ugaas Kooshin iyo waxaan u kala turaya reer Warfaa, reer Warfaa dhexdoodana qayb baa jabaysa. Maxaa yeelay Ilyaas this and that, magaalooyin hebel, awliyaha awal bay xanaaqsanaayeen, waxaasoo dhan baa isku waxaasoo akhriyey. Xasan wuxuu u yaqaanaa ninkan magacyo badan buu leeyahay. Magacii ugu dambeeyey Xasan u baxshay waa "Dhagoolkaygaas ha la ii daayo." Niman beeshiisaabaa u tegey, waxay kala taliyeen waxa uu samaynayo, waa uu diiday. Nin baa ku haray baa la yidhi ay isku dhow yihiin. Wuxuu weydiiyey su-aal: "War ninkan aad ku daba luntay oo Xamse la yidhahdo maxaad ku falaysaa oo haysataa?" Waxay ku taliyeen inuu ra-iisul wasaaraha iska bedelo, arrintana dib u joojiyo xabadda iyo dagaalka, arrintana uu dib u furo. Wuxuu ku yidhi: "Dhagoolkaygaasaan rabaa, ii daaya dhagoolka." Magacaas u baxshay. Waxaa la yaab leh ninka uu caayayo warka uu u sheego buu haddana ku dagaalgelaya. Waxbaa khaldan. Qofaad dhagool u taqaanid aragtidiisa iyo taladiisa inaad yacni ma naqaan. Waxaa ku soo haray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, wax kastoo qiimo gaaraa meel bay ku dhammaadaan. Xaqun cala Allah, ma irtafaca shayun ilaa shaanah. Riwaayad kale, ma irtafaca shayun ilaa wadaca. Ilaahay baa waajib iskaga dhigay, sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih bay ka mid tahay. Wax kastaoo markay qimadooda gaaraan cirka taga, Ilaahay uma ogola dawaam wax makhluuq leeyahay, dhulkuu la jaraa. Marka ma xilligaagii baa la gaaray dhulka kula go'i lahaa miyaa la gaaray? Aakhira wax ma kuu jiraan? Hadday aakhira wax kuu jiraan waa roonta, haddii kale haddii adaa is yaqaan. Haddii aakhira waxa kaa horreeya ay yihiin waxa ummaddu hadda u jeedo, adduunkana si fadeexadle iyo foolxumo ay dhici karto inaad ku dambayso, haddii adaa is yaqaan, waad shaqaysatay. Fabimaa maa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum, waa waxaad kasbatay gacantaada. Ilaahay kuma dulmiyin. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahay ummadda ma dulmiyo, addoomihiisa ma dulmiyo. Marka iyaduna waan ogaan doonaa. Itoobiyaanku waa another factor. Waxaa la sheegaya Doolow inay iska soo buuxsheen, say yeeli doonaan ma naqaan, waa another case. Waxaa kaloo la yaab leh nimankii afduub ahaa, argagixisadii, cidday raaci doonaan. Axmed iyo Xasan yay u hiilin doonaan? Ciidamadaas Kaambooni la geeyey waa go'doon. Diyaarad iyo waxay ku bixi karaan doon oo keliya. Doonta khatarteeda waa garan kartaan, diyaaraddana khatarteeda waa garan kartaan. Afarta koonana waa laga fadhiyaa, lama garan kan. Axmed Madoobe ciidankiisuna doonyuu ku tegey oo dhexda lama mari karo. Yay la jiraan afduub, iyaduna waa factor. Waa ogaana wixii soo baxa, waa isla soconaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.